Bismillahi araxmaan iraxiim. Waa ku salaamayaa dhammaan warbaahinta ka howlgasha gobolka Cayn, khaasatan gobolada SSC dhammaantood. Waxaan halkan kaaga sheegayaa, Saadaamow, warar lasoo geliyey websaydyada oo anigu mucaarad baan ku ahay horta marka hore sidaydaba maamulka Khiyaamo ee Caynaba Group. Sidaas awgeed anigoo mucaarad ku ah oo ummadoo dhani og tahay oo SSC oo dhani og yahiin, afhayeenkooda dabaddana aan ahay, ayaa waxaa dhacday gole aan mucaarad ku, golahaas mucaaradka ku ah gruupka Khiyaamo Caynabo ayaan hadal aan ka jeediyey oo aan ka warramayo dhacdo ka dhacday gobolka Cayn oo madaxweynaha gruupka Caynabo Cali Khaliif ciidamo maleeshiyaadihii ay dib uga celiyeen, isaga oo doonaya inuu carqaladeeyo shirka labada beelood ee walaalaha ee lagu heshiisiin oo ku socday higlada, oo doonayay inuu fidno ka dhigo isimadii iyo dhaqankiina halkaa ay ku sugnaayeen, doonayay inuu sawir iskaga qaado dabeedna uu caalamka tuso inuu isimadii Dhulbahante haysto, ayaa ciidan beeleed dib u celiyeen oo yidhahdeen meesha loogama baahno siyaasad, isimadii iyo dhaqankiibaa jooga, iyaga arrintaa ku shaqale, arrin siyaasadeed ma aha. Markii horena dhacdadaa dhacday ee halkaa ay odayaashii isimadu u fadhiyeen, Cali uu ka dambeeyey iyo ninka la yidhahdo Kayse Yuusuf ay ka dambeeyeen, iyay dabceen inay dab ku sii shidaan. Arrintaas waxaa markaa sameeyey Horfadhi Online groupka la iyo Khaatumo News ayaa hadalkaygii waxay ku soo dartay iyo sawirkayga ninka Rashiid Diiriye Kadeed la yidhaahdo iyo nin Saleban Dheere la yidhaahdo oo colaad naga dhaxayso annaga dhexdayada ah oo aan ka mamnuuc ahay inaan websitekoodana wax kusoo qoro, ayaa hadal been abuur ah iga faafiyey oo sidii anigu aan ka dambeeyey cidina kama dambayn, way is og yihiin inay dhigeen. Cali waxaa lagu yidhi oo Maraykan ku yidhi oo reerkiisii ku yidhi oo Tolweyne ku yidhi Maraykan, Cali ow ku soo noqo Cali Khaliifow. Cali Khaliif wuxuu ugu soo jawaabay dadkii ilaa Buuhoodle dantii aan ka lahaa aan ka gaaro ka soo noqon maayo.
Waayahay.
Hadalkayga websiteka loo xawilay ee aan gruupka kaga hadlayo waxaa iga xawilay nimaanu ceesha u milix ahayn berigii hore, aanu aad saaxiib u ahayn oo Somaliland u shaqayn jiray oo Bilo Faarax Gucure la yidhaahdo, oo markuu lacagtaa la soo baxsaday aniga Dubay iigu yimi oo aan ku hayay muddo sanad ah aan ku hayay, ayaa hadalkayga golahaas Horfadhi Online u xawilay, isaga oo Cali Khaliif xiriir hadda la leh si uu uga maslaxo Somaliland ay u cafido oo lacagtii ku baxday Bilo Faarax Gucuri looga dhaafo ayuu Cali xiriir la sameeyey. Cali oo igala hadal Somaliland iyo Siilaanyo, Cali wuu ka yeelay. Iminkana Bilo Faarax Gucuri waa nin u shaqeeya Cali Khaliif iyo gruufkaas Caynabo, isaga oo doonaya inuu cafis weydiisto Somaliland. Lacag $350,000 ah ayaa ku maqan. Gurigaygu la yimi, anigu igula soo degay, baabuur ku iibsaday, Buuhooda dhulkaga iibsaday, naaga ku aroosay, gabdha ku aroosay Imaaraadka, isagoo xaas kale iyo carruur kala qaba. Marka ninkaas Bilo Faarax Gucuri ayaa arrinkayga hadalkaa u xawilay Horfadhi Online iyo kana xawilay golihii aan ku jiray ee Badbaado Khaatumo. Ninkaasna waxaan ku leeyahay macal aasib saaxiibtinimadeenii iyo hayntii aan ku magan geliyey ee aan kugu hayay Imaaraadka meel baad kaga dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku ogaaday, wax isqarinayaana ma jiro. Bilo Faarax Gucuriyow, inaad Cali Khaliif imika bariba aad leedahay Siilaanyo igala hadal, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa.
Danta uu kuleeyahay Cali isleedahay Buuhooda wuu u diiday inuu dib Maraykan ugu noqdo, maxay noqon kartaa dantaasi?
Cali danta uu Buuhoodle uga maqnayn karo waxa weeyaan, nimayow, Cali Buuhoodle waad og tahay Saadaamow in colaadi ay ka dhaxayso dadka deriska la ah, muddo badanna ay dagaalamayeen, dad badanna uu ku dhintay, Somalilandna ay gacanta kusoo qaban weyday Buuhoodle. Waxaan maqli jiray niman qurba jooga oo intay ka yimaadaan dabadaha Boosaaso yimaada oo yidhahda waxaanu walaalaynaynaa Boosaaso iyo Minneapolis, ama waxaanu walaalaynaynaa Istanbul iyo Muqdisho. Cali wuxuu yidhi waxaan walaalaynayaa Buuhoodle iyo Hargeysa, waxaana ka sokaysa Buuhoodle iyo Hargeysa intay isu jiraan waa la ogyahay, waxaa ka sokaysa colaad ka sokaysa oo Qorlugu taalla.
ayaa ka sokaysa. Uma baahna heshiiska ee Cali danta uu Buuhoodle u joogo. Wuxuu doonayaa inuu iyo Kaysa ninka la yidhaahdaba waxay doonayaan si ay ugu fududeeyaan in ay Somaliland gacanta u geliyaan Buuhoodle, marka horena iska hor keenaan dadka deegaanka u dhashay ee gobolka Cayn wada dega. Marka hore ay colaad ka abuuraan dhexdooda. Waxaan ogahay in Cali Khaliif iyo ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi ee wasiirka Somaliland ka ihi inay lacag soo dhiibeen, laleeyahay isimada qaarkood ha la siiyo si aynu isimo u helo. Cali markuu isimadii waayey, Cali Khaliif markuu isimadii waayey, ayuu hadda wuxuu damcay inuu tolkii isku diro, tolkii ka dhex shaqeeyo si laysu dilo, si sahlanna ay Somaliland ku qabsato Buuhoodle. Waa arrinta uu u joogaa Buuhoodle ee uu leeyahay kama gubbaarin, waa inuu ka dhex abuuro dadka u dhashay gobolka Cayn gudaheeda.
Marka adigu ka siiya ka Cali afhayeen ahaan, seebada u aragtaa soo celintii maalinka shirka laga soo celiyay Cali Khaliif ee la yidhi tegi maysid? Arrintaas seebada u aragtaa adigu?
Shirkaasi waxaan anigu u arkaa celinta Cali Khaliif la soo celiyey in sababta ninkii dhigaybuba ahaaba markii hore isagiyo Kayse. Wax reer ka taliyey iyo wax qola ka talisay maaha, raggu isagu dirsaday, isagiyo Kayse ayaa operationka markii horeba sameeyey. Iminkana wuu maadaama operationkii hore u sameeyey, haddana wuxuu doonayay isimada dhaqanka ee joogay higlada inuu isla sawiro, sawir iskaga qaado. Kabacdi markuu sawirkaa iskaga qaadana Jabuuti uu lacag kaga soo qaato iyo Somaliland uu lacag kaga qaato. Ujeedka keliya ee uu lahaa waa kaas. Dhalinyarada meesha joogtay iyo maleeshiya beeleedka meesha joogay iyo gobolka Caynna way iska garteen, dib bay uga celiyeen oo waxay dhahdeen arrintani waa arrin dhaqan, arrin maaha siyaasiyiin. Meelo kale weeye meelaha siyaasadda, ee halkani maaha meeshii siyaasadda. Isma ku filan baa jooga, hawshii meel wacan bay maraysaa, waa dhamaystiray. Xataa imikadan arrintii hakad waxa geliyey isaga laftarkiisa hakad geliyey. Cali wuxuu doonayaa reer Buuhoodle inay isdilaan, uu reerba reer afka u saaro. Waa caado uu leeyahay, waayo meesha la yidhaahdo Dharkayngeeyo ayuu hore u soo rogay, Taleex buu hore u soo rogay, Laascaanood asliyan originaali marka dib loogu noqdo, Ilaahay ha u naxariistee Garaad Cabdiqani markuu uu noolaa wuxuu kula shiray Isaaqa meesha la yidhaahdo meel adu Gaashaamo iyo hawdkaasa. Cali Khaliif baa ka dambeeyey inuu la shiro oo uu Isaaq la keeno Laascaanood. Waa khidad hore. Calina uu weligiiba Somaliland wuu la socday buu. Wuxuuna doonayaa Cali Khaliif inuu Dhulbahante Harti ka gooyo oo uu ku xareeyo cara Isaaq buu rabaa Dhulbahanto oo dhan. Marka arrinta aniga hadda laygu eedeeyey, anigu hadda nimanka Rashiid Diiriye Kadeed ninka la yidhahdo iyo Saleebaan Deere ninka la yidhahdo ee websiteka Horufadhi qora iyo Khaatumo News nimanka qora, waa dacaayada ay iga fidiyeen. Wax lacag lagu bixiyeyna ma jirto, cid ka dambaynaysana ma jirto. Degaankaa iska gartay oo gartay inuu ninkani meeshin ku wada Buuhoodle in la iska hor keeno. Saakadan laftarkeedana tiibuu wadaa Cali ilaa uu Buuhoodle madaxa isu geliyo oo sida dhulka kale ay noqoto Saaxdheer oo kale iyo Taleex oo kale inuu ka tego ma doonayo. Dabeedna si sahlan ayay Somaliland ku qabsanaysaa meesha iyada ah.
Afhayeen, dhowaan waxaa jiray in qayb ka mid ah guddidii isagu uu wadahadallada u magacaabay rag waaweyn oo siyaasi ahaanna deegaanada Sool Sanaag Cayn kasoo jeeda ah, sida Ciise Cali Ciise Cabdi oo kale, ay kasoo horjeesteen wadahadalladan, sheegeenna inay ku habboon tahay in la baajiyo inta doorashadu ka dhacayso Muqdisho cidda natiijada kasoo bixi doonta. Marka adigu arrinkaas seebad u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa Cali inuu dan uu leeyahay uun uu fushanayey. Waxaan taageersanahay G11-ka go'aanka ay soo saareen ee ay ku taageersan yihiin in shirka dib loo dhigo oo isimada dhaqanka dib loogu noqdo shirka. Nimanka G11-ka leed hadalka ay soo saareen shacbiweynaha qurbajoogta Imaaraadka ku nool iyo adduunkaba way taageersan yihiin. Cali markaa wuu ka hor yimi. Cali wuxuu ogaaday in Cabdikariim ninka la yidhaahdo reer gobolka Cali u dhashay oo wasiirka warfaafinta Soomaaliya ahaan jiray inuu boos ama ra-iisul wasaare ka helayo Soomaali weyn. Cali Ciise kadalik markuu ogaaday damaca inay wax ka helayaan Somaliland, Soomaali weyn oo ay boos sare ka helayaan, xaasidnimo intuu ka qabo sidaasaa ku mucaaradka uu hadda ugu noqday G11. Nimanka afkiisuuna ka sheegay waa niman Xamar boos ka doonaya. Marka isaguna wuxuu doonayaa inuu Somaliland dadka ku xareeyo oo uu boos kaga raadsado. Somalilandna Buuhoodlaa u hadhay, Buuhoodlana wuxuu damcay inuu madaxa isu geliyo, islaayaan, reer reer iskaga hor keeno, wiil iyo aabihii iska hor keeno, sidaa ay Buuhoodle ugu gacan gasho Somaliland. Haddana wuxuu yidhi Buuhoodle haddii aad isii dayn weydaan saakadan iyo xalay, wuxuu yidhi haddaad soo sii dayn weydaan airportka ii sii dayn weydaan, Somaliland baan idinku yeedhayaa buu saakadan ka yidhi Buuhoodle.
Mid waxaa jirta hadda dan waqti xadirkan uu joogno garoonka madax Cali Khalif ku sugan yahay, ciidamo kale oo kasoo horjeedo inay dhoofo u diidana garoonka ku sugan yihiin. Waxaa dhici karta in qalalaasa dhexdiisa hadda uu dhici karo, waxaana dhici karta oo kale in lasii daayo uu dhoofo. Marka adigu arrintan sibad u aragtaa hadda qalalaasahan ka taagan, maxaa sabaab ka diraysaa?
Wallaahi arrintaa waxaan baaq ka dirayaa intii hadda uu leeyahay waa idin dhaafayaa oo magaaladiina waa idin dhaafaya gobolka Cayn. Waxaan ku talin lahaa in la iska sii daayo oo uu ka dhoofo oo uu ka tago oo ay sii daayaan baan ku talin lahaa. Waxaase uga wacnaan lahayd Cali intuu dadka iska hor keenayo oo uu airportka marmarsiyo kaga dhiganayo si dadku isaga hor yimaado, mar hadduu Somalilandba la heshiiyey oo uu heshiisba leeyahay, dee inuu Laascaanoodba gaari iska raaco ama Qorolugudba haddaba iska aado gaari raaco, dee way u dhowdahay. Maxaa yeele diyaaradda kharashkeeda badan iyo lacagteeda badan kalifaantayba ku tahay baaban qabaaba. Waxaaba uga sahlanba inuuba Qorolugud iyo halkaa ka baxo sida gawaarida ay Hargeysa u aadaan ama Laascaanood u aadaan, maadaama hadda Somaliland ay xidhiirkiisu uu wanaagsan yahay. Saasaan ku talin lahaa, Calina kula talin lahaa. Haddiise uu taa yeeli waayo, dadka shacabka ee Buuhoodle degan waxaan kula talinayaa inay iska sii daayaan, dibna aanu ugu soo noqon.
Ugu dambeyn, maxaad baaq u diraysaa shacabweynaha deegaankani? Mida kale, waxaa jirta xaalad abaareed oo aada u liidata oo biyo la-aan ah, iyadana baaq noocee aad uga diraysaa dadka shacabka ee qurba joogta ah iyo dadka kale waxaysta inay caawiyaan dadka masaakiinta ee xooluhu ka dhamaadeen?
Waxaan leeyahay horta awalan dadka reer Kacayn ku nool inaanay Cali iskaga hor iman baan horta baaq u jeedinayaa, oy arrintaa dejiyaan, siina daayaan airportka si uu uga dhoofo. Hadduu diiday dhulkii in Somaliland uu u maro oo uu ugu tago. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa qurbajoogta ka soo jeeda gobollada SSC dhammaantoodba inay dadkooda tabaalaysan ee abaaruhu hayaan u gurmadaan, caawiyaan, jeebkooda huraan, u naxaan ayaan kula talinayaa.